Israa'iil oo bilowday howlgalkii ay ku wada qabsan lahayd Marinka Gaza xilli ururka Xamaas ay ka tanasuleen qodobo badan heshiiska xabajoojinta Gaza. Trump iyo Netanyahu oo ku goodiya caawa burburinta ururka Xamaas. Dowladda Iiraan oo la soo wareegtay diyaaradaha istaraatiijiga ah ee wax burburiya xilli Ukraine ay gantaal halis ah siinayso Israa'iil si ay isaga qabato diyaaradaha droniska Iiraan. Haddaba xaalku waa sidee labada dhinac? Maraykanka oo si buuxda garab ugu siinaya Israa'iil sidii ay u qabsan lahayd koonfurta Lubnaan xilli ay amar dul dhigeen inay halkaa isaga baxaan ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Qodobadaas oo idil ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil caawa waxa ay si buuxda ugu dhawaaqday inuu bilaabmay howlgal ay ku wada qabsanayaan guud ahaan Marinka Gaza kadib markii goordhoweyd ay dowladaha Qatar iyo Masar ay soo bandhigeen in ururka Xamaas ay aqbaleen heshiis xabajoojin ah oo Marinka Gaza ah, iyaga oo ka tanasulaya qodobo badan. Haddaba ururka Xamaas maxay ka tanasuleen? Ilaa iyo ku dhowaad dhowr iyo toban maxbuus oo Israa'iiliyiina ayaa la siin dayn doonaa, kuwo dhintay iyo kuwo markaasi nool, halka sidoo kale ay Xamaas ku bedelanayso ilaa iyo 1500 wax ka badan maxaabiis Falastiiniyiin ah. Waxaa intaasi sii dheer in heshiiskani marka la isdhaafsado maxaabiista uu dhigayo in 60 maalmood oo xabajoojin ah ay Marinka Gaza ka dhacdo, halka sidoo kale guud ahaan gargaarka degdega ahna markaa la soo geliyo gudaha Marinka Gaza. Waxaa kaloo ku jira in fariisimo badan oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin in si toos ah ay uga baxaan inta heshiiska xabajoojinta uu socdo. Maraykanka ayaana noqon doona damaanad qaada heshiiskan xabajoojinta ah ee Xamaas ay aqbashay marka 60-ka maalmood ay dhammaato in la gaaro heshiis dhammaystiran oo markaasi xabadda lagu joojinayo. Waxaana jiri doonta in maamul loo samayn doono Marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin oo dowlad loo samayn doono, iyada oo ururka Xamaas aysan markaa dowladda qayb ka noqonaynin. Haddaba heshiiskii markii lagu dhawaaqay oo Qatar iyo Masar ay aad u farxeen maadaama ururka Xamaas qodobo badan oo hadda ka hor heshiiska uu burburay ay ka tanasuleen, ayaa waxaa loo diray dhanka Israa'iil. Isla markiiba Netanyahu oo ka qaybgelaya shir gudaha Israa'iil ayaa waxa uu si xun u bahdilay dowladihii Masar iyo Qatar ee heshiiska keenay. Waxa uu yidhi, marnaba ma xiiseynayo in aan heshiis qayb ah oo weliba qabyo ah markaa aan qaato. Waxa keliya ee loo baahan yahay ayaa ah in Xamaas hadda ay dareentay cadaadiska maadaama aanu ku dhaqaaqayno qorshe aanu ku wada qabsanayno guud ahaan Marinka Gaza. Waxa uu shirka ka sheegay inuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo taliyihiisa ciidanka Iyaal Samiir, wuxuuna hadda sheegay in miiska uu saaraya dhammaystirka howlgalka lagu qabsanayo guud ahaan Marinka Gaza. Waxa uu meesha ka saaray heshiiskaas inuu aqbalayo, isaga oo sheegay keliya inuu aqbalayo in ururka Xamaas ay soo wada dhiibaan maxaabiista Israa'iil, sidoo kalena ay hubka dhigaan oo meesha dhan laga saaro, in Gaza ay maamusho Israa'iil ciidankeeda oo amniga Gaza ay maamulaan. Waxaa kaloo uu yidhi in maamulka Gaza aysan noqon doonin kuwa Falastiiniyiinta ay dad kale oo Caraba markaa la keeni doono. Marka Netanyahu wuxuu yidhi haddii dalabaadkaas aan la ii fulinaynin marnaba ma joojinayo ayuu yidhi howlgalka, oo waa la dhammaystirayaa sidii Xamaas loogu burburin lahaa. Trump ayaa war ka soo dhex saaray oo isagu hadda aqalka cad ka dhex hadlaya oo shirar jaraa'id ku qabsanaya. Waxa uu si toosa u sheegay in markaa la burburin doono ururka Xamaas awooddooda militari, ilaa la burburiyo in aysan jiri doonin wax heshiis ah xabajoojin ah oo la kala qaadanayo. Wuxuu yidhi heshiis ayaa markii hore Israa'iil iyo Xamaas dhex dhigay, boqolaal ayaa la sii daayey, laakiin hadda sida ay wax inoogu muuqdaan waxa ay noqonayaan keliya in qaab militari Xamaas lagu soo qaqabto oo hubka xoog markaa looga dhigo. Haddaba Maraykanka waxa uu si buuxda u taageerayaa markaasi qabsashada Marinka Gaza. Dowladihii Carabta, Masar iyo Qatar oo aad u farxay markii Xamaas ay dalabaad badan ka tanasushay ayaa imika mar kale waxay wajahayaan wejigabax ka imanaya dhanka Israa'iil. Caawana waxa ay bilowday sida hadda xogtii u dambeysay ay sheegayso in ay bilaabeen howlgalkii ay ku qabsanayeen guud ahaan Marinka Gaza.
Bambaanooyinka diyaaradaha ka dhacaya ayaana meel kasta caawa lagu burburinaya gudaha Gaza, waxaana xaafadda Al Saytuun iyo kuwo kale oo fara badan oo Gaza ah ka socda burburintii Rafax oo kale, oo waxaa halkaasi lagu burburinayaa hub aad u waaweyn. Israa'iil ayaana ku dhawaaqday in howlgalkii uu bilowday guud ahaan lagu qabsanayay Marinka Gaza, xilli hadda Xamaas ay wax weliba ay aqbashay. Israa'iil ayaa dhankeeda si waadixa u diiday daawade. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, dowladda Iiraan ayaa waxa ay la soo wareegtay caawa diyaarad ka mid ah diyaaradaha istaraatiijiga ah, kuwaas oo si xun u burburiya meelaha ay duqaynayaan, weliba haddii ay noqon lahayd saldhigyada, garoomada milatari iyo xarumaha kala duwan ee markaasi milatarigu ay degan yihiin. Iiraan ayaana ujeedka diyaaradda ay la soo wareegtay ee strategic bomberka waxay tahay in laga cabsi qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku bilowdo weerar kaga imaada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan waxaa hadlay dhammaan madaxdeeda, waxayna si toosa u xaqiijiyeen in hadda uu ku soo wajahan yahay dagaal culus oo markaasi Israa'iil iyo Maraykan ay soo qaadi doonaan. Saas la ajligeed waxaa Iiraan sheegtay inay diyaar garowday, laakiin haddaba yaa waaye waddanka ay kala soo wareegeen? Sida xogta ku cad, Iiraan waxay la soo wareegtay diyaarad Tu-160 ah oo ka mid ah diyaaradaha strategic bomberka ah ee uu isticmaalo Ruushka. Diyaaradahan Ruushka ay ka soo iibsatay iyo diyaarado kale oo Shiinaha ay ka soo gateen ayaa hadda qayb ka noqonaya dagaalka culus ee Israa'iil waa Iiraan ay ugu diyaargaroobayso inay Israa'iil la gasho iyo Maraykanka. Diyaaradan strategic bomberka ah oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah, bambaanooyinka culculus qaada, meelaha fogfogna wax ka garaaca, ayaa hadda Iiraan qalabyadeeda milatari lagu daray, iyada oo tani ay ka dhigan tahay in Iiraan ay si dhammaystiran ugu diyaargarowday weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca Israa'iilna waxa ay maanta lagu dhawaaqay inay si toosa u soo daabuli doonaan gantaalka Flamingo, kaasoo ay goordhoweyd shaacintiisa saaka ay ku dhawaaqday dowladda Ukraine, waana gantaal ay farsamaysay Ukraine laftirkeeda. Flamingo waa gantaal halis ah oo ka mid ah noocyadii ugu casrisanaa qalabyo tiknoolajiyad oo sax ka dhigaya bartilmaameedkiisana ay ku xiran yihiin, waxaana Israa'iil la sheegay in gantaalkani ay u iibsanayso keliya sidii ay ugula dagaalami lahayd diyaaradaha droniska ah ee dowladda Iiraan ee loo yaqaano Shahiid, kaasoo Iiraan hadda ay ku samaysay horumarin weyn. Welibana diyaaradahan Shahiid, xusuus ahaan ku darso, waxaa dagaalka Ukraine ay qayb ka ahaayeen tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday, kadib markii dowladda Iiraan ay si toosa ugu deeqday Ruushka oo hadda u adeegsada sidii hubkii maalinlaha oo kale. Waxaana hadda gantaal loo helay oo Ukraine ay farsamaysay la geynayaa gudaha Talaabiiba si ay Israa'iil isaga difaacdo diyaaradaha isqarxinaya ee Shahiida ee dhanka Iiraan ay adeegsan doonto marka weerar ay ku qaadaan gudaha Iiraan. Haddaba Israa'iil iyo Iiraan labadooda dhinacba waa ay diyaargaroobeen, waxaana la filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inta aysan dhammaan bishan Agosto in markaa dagaal uu uga dhex qarxo. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanna daawade, Maraykanka ayaa si dhammaystiran waxa uu ugu dhawaaqay wax u eg in Israa'iil uu u oggolaanayo qabsashada dhanka koonfureed ee Lubnaan, iyada oo halkaasi laga qaadi doono ciidamada UNIFIL ee ka socda Qaramada Midoobay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio waxa uu warbaahinta la wadaagay in si toos ah UN-ka loo geeyey qaraar Maraykanka uu awooddiisa u adeegsanayo, kaas oo dhigaya in gebi ahaanba howlgalkii UNIFIL ee dhanka koonfureedda ee Lubnaan markaa la joojiyo. Ciidamadan ayaa waxa ay ku sugnaayeen meel lagu magacaabay Buffer Zone, kaasoo ah xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana haddase Maraykanka uu si toosa u dalbaday in dhammaan howlgalka ciidankaasi la joojiyo. Howlgalka ciidankan oo la joojiyo waxa ay si dhammaystiran u xoojinaysaa damaca Israa'iil ee ku aadan koonfurta Lubnaan in si toosa amnigeeda iyo gacan ku-haynteedaba ay ula wareegaan. Israa'iil iyo Maraykan waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha dalka Lubnaan iyo xukuumaddiisa, waa ninka lagu magacaabo Joseph Aoun, inuu ku guuldaraystay in hubka uu ka dhigo ururka Xisbullah, kaas oo si toosa taageero milatari uga hela dhanka Iiraan, sidoo kalena Israa'iil ku ah kuwo markaasi ka hortaagan sidii ay ku gaari lahayd dhanka Bayruut, Lubnaan dhexdeedana waxa ay rabto ay uga samaysan lahayd. Haddaba hubka dhigistii ururka Xisbullah oo la diiday, khatar kale oo Maraykanka oo arkay oo ah haddii xoog hubka looga dhigo Xisbullah inuu dagaal sokeeyo Lubnaan uu ka dhici doono.
Waxay hadda suuro gelinaysaa in Israa'iil loo oggolaaday inta ay kaga sugnayd xuduudka oo ah shan qaybood inay gudaha u soo gasho, welibana waa marka ay ka baxaan ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay ka socda. Ciidankan Qaramada Midoobay ka socda ee UNIFIL haddii meesha ay ka baxaan, daawade, waxaa suurtagal ah in ciidanka Israa'iil ay si toosa gudaha u soo galaan, duqeymo xoog leh ay halkaasi ka dhacdo. Waxaa kaloo ayadana markaasi shaki la'aan ah in ururka Xisbullah la arki doono oo ay si toosa dagaalka u geli doonaan, halkaasna uu ka bilaabmi doono isku dhacyo xoog leh. Israa'iil ayaana qorshaheeda ugu weyn waxay tahay inay ka dhigto sidii Gaza oo kale dhanka koonfureed oo ay u ekaysiiso meel lama degaan ah, si ay marka dambena ay u noqoto goob Yuhuudda markaa la dejiyo. Qorshaha Israa'iil oo aanan dhoweyn ayaa hadda waxa u muuqdaa in si xoog ah Maraykanka iyagu iyo waddamada reer galbeedka ay rabaan inay fuliyaan, iyagoo adeegsanaya dhammaan hubkooda casriga ah ee dunida maanta ay gaartay. Welibana dowladahan ayaa shuraako ku ah sidii loo heli lahaa The Greater Israel, oo waddamo badan ayay mustaqbal ka rabaan inay ku duulaan. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin, janalkeenna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.